Waan waday, waan waday. Akhiiran waxaan maqlay, dhahday, qarax oo ka dhacay guriga gudihiisa. Meel kastaan ku orodnay, waxaan ogaanay qaraxii inuu noqday bulkeetigii, mutineelkii oo qolka jiifka ku aadanaa sariirta jiifka hoosteeda inuu infijaar sameeyey. Sariirtii aan birnay saan baddaan dhahna, waxay dhahday sixiraa meesha ku duugnaa. Subxaana Allah, cadowga fiiri, markay guriga dhisanaysay ay ugu duugeen gurigii dhexdiisa ay ku duugeen mutineelkaasi hoostiisa waxa lagu aasay. Mukhaabaraadka adduunka hadday isku imaadaan ma soo saari karaan, laakiin mukhaabaraadka Qur'aanka yastadiic. Qur-aanku waa ku aadaa. Qur'aanka wuxuu la dagaalamaa waxaan isha qabanaynin. Hubka adduunka ugu casirsan haddaad la imaatid, waxaad u dhiibi doontaa bini aadam daciif ah. Muxuu sameynaa marka? Ishiisa waxay qabato ayuu dili karaa. Doorbinuu xiranaa waxbuu, laakiin ishaan awooddeeda ma dhaafsisanaa wuxuu samayn karo. Isha waxay qabato keliyuu la dagaalami karaa. Ama alqur'aan waxaan isha qabanaynu la dagaalamaa alqur'aan. Marka khaasatan suurat Albaqara, wallaahi qofkii suurat Albaqara akhrinteeda daa'ima mucjizaad cajiib uu arki doonaa biidni illah. Haddii suurat Albaqara keligeeda mucjizaadkeeda ad aragto, famaa baaluka haddaad dhammaysid Qur-aanka dhan oo usbuuciyan Qur-aankaad dhammaysid ama 10kii beri Qur-aankaad dhammaysid, maxaad arki doontaa? Wax laga sheekeyn kara maa xaqiiqatan. Marka maamo aada u murugsaneed oo guri qurux badan dhisatay, oroostay, ayaa waxa weeyaan gurigii waxay noqotay inay ku noolaato murug iyo rafaad iyo khilaaf u dhexeeya ayay zawjkeeda, ilmo la'aan iyo axwaal shadiida. Waxay maqashay marka suurat Albaqara: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Barakadaasi maan gaaray, dhahda. Marka waan akhristo, waan garanaa Qur-aankee. Kitaabkay soo qaadatay, taqra' yowmiyan suurat Albaqara. Waxay dhahdaa horta ayaam alawaa'il, ayaamihii u horeeyey, waxaan dareemay farxad iyo nolol macaan. Subxaana Allah, wa ficlan waa lagu yahay Qur-aanka haddaad daa'imto aad akhrisid waad faraxsanaanaysaa. Dadka way murugsan yihiin, laakin wa anta fii nicmatin cadiima, anta maca Allahi tabaaraka wa tacaala, wa anta fii nuuri illahi jala jalaaluhu. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Barakaas kaga dhex jirto adigu. Dadku way murugsan yihiin, laakiin anta fii nicma, anta fii baraka. Horta waxay dhahdeen nolol macaanaan galay. Kadib waan waday, waan waday. Akhiiran waxaan maqlay, dhahday, qarax oo ka dhacay guriga gudihiisa. Meel kastaan ku orodnay, waxaan ogaanay qaraxii inuu noqday bulkeetigii, mutineelkii oo qolka jiifka ku aadanaa sariirta jiifka hoosteeda inuu infijaar sameeyey. Sariirtii aan birnay saan baddaan dhahna, waxay dhahday sixiraa meesha ku duugnaa. Subxaana Allah, cadowga fiiri, markay guriga dhisanaysay ay ugu duugeen gurigii dhexdiisa ay ku duugeen mutineelkaasi hoostiisa waxa lagu aasay. Mukhaabaraadka adduunka hadday isku imaadaan ma soo saari karaan, laakiin mukhaabaraadka Qur'aanka yastadiic. Qur-aanku waa ku aadaa. Qur-aanka wuxuu la dagaalamaa waxaan isha qabanaynin. Hubka adduunka ugu casirsan haddaad la imaatid, waxaad u dhiibi doontaa bini aadam daciif ah. Muxuu sameynaa marka? Ishiisa waxay qabato ayuu dili karaa. Doorbinuu xiranaa waxbuu, laakiin ishaan awooddeeda ma dhaafsisanaa wuxuu samayn karo. Isha waxay qabato keliyuu la dagaalami karaa. Ama alqur'aan waxaan isha qabanaynu la dagaalamaa. Alqur'aan yakfiika can shari sixir oo kaaga kaafkaafina. Nabiga marka la sixir calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay muxuu ku xalliyey sixirkaasi inuu ka kaco iyo ceelka sixirka loo geliyey sirtii yaa sheegay? Allah tabaaraka wa tacaala. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Dadka markay ordaan oo meel kasta ay ka dhacaan oo wax rafaad soo maraan, fi nihaaya waxay leeyihiin: "Sheekhow, Hindi baan ka imid, Hindiyaan soo maray, Maraykanaan aaday, meel kastaan tagay, intaasoo qarashaan bixiyey." Xalay igu dambeysay qof ii sheekeynaya dhahay: "Dawadeyda intaan aniga keliya dawo aan bixiyey oo caafimaadkayga aan ku raadiyey, $70,000 way gaaraysaa." Ka warray. Marka xalkiisana fi nihaaya Ilahay kitaabkiisu noqday. Marka Qur-aanka la saaray, wuxuu dhahay: "Alxamdu lilah, hurdaan dareemay, waa nastay." Sheekada marka saasay ku imaatay. Almuhim, gurigii infijaar ka dhacay, aanan ka bixin sheekadu, barakaat Suurat Albaqara. Infijaarkii gurigii markuu sameeyey, warqaddii lasoo bixiyey, sixiraa ku aasnaa. Sixirkii markii meesha laga soo bixiyey, mutanaalkii la hagaajiyey oo gabadhii Qur-aankii macaankiisa ay dareentay, ay daa'imtay, Ilaahay ubad buu siiyey, nolol macaan bay gashay bibarakati alqur'aan, bibarakati Albaqara. Faina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicu biha albatala. Marka nabigeena calayhi الsalaatu wassalaam Ilaahayna wuu amray inuu Qur-aanka akhriya, asagana wuuna amray, wuxuuna dhahay: "Iqra'u lqur'aan, akhriya Qur'aanka." Laakiin nebiga adduunya kuma weyneyn agtiisa, aakhira ku weyneed. Ilaahayna aakhiruu jecel yahay jala jalaaluh. Markaasuu dhahay: "Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Tan weynuu ka soo bilaabay. Maalintii qiyaama wuxuu imaanaa Qur'aanka asagoo u shafaacaya asxaabtiisa. Ma jeceshahay inaad ka mid noqoto asxaabta Qur'aanka? Cid kaa celinaysa ma lahan, oo akhrin kartaa, laakiin Ilaahay weydii: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik wa xusni tilaawati alqur'aan. Allahuma arzuqnii tilaawatahu aanaa alleyla wa atraafa annahaar cala alwajhi aladii yurdiika cana biraxmatika ya arxam alraaximiin." Weydiisa Rabbi jala jalaaluh. Luqadaadu garanaa, meeshaa joogto og yahay, asaa ku bilaabay, wuu baahidaadu og yahay. Waxaad samaynaysaa, Ilaahgaaga weydiiso jala jalaaluh inuu Qur-aanku waafajiyo. Tilaabadana bilow. Maalintii aayad haddaa xifdisid, bishii 30 aayadood weyn, labadii bilood 60 ay noqonaysaa. Allahu akbar! Sanadkii 300 iyo maazaad ay noqonaysaa, 360 aayadood. Suurat Albaqara wahaluma jara dhamaysi waay. Marka tii hal aayadna maadan xifdin, safxana ma xifdin kartid. Ahlu Qur-aan, dadkii Qur-aanka dhameeyey, Qur-aan korka akrinayna ma noqon, macnaha ma noqonin. Waqtina wuu kugu socdaa. Sanad kastana waxaa leedahay: "Wallahi Qur-aanka inaan bartaan rabaa." Wax baa kaa celinaya. Marka waa kee? Ashaytaan. Inamaa yuriidu ashayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa. الشيطان والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. إلهي دار السلام noogu yeera. Ama الشayطaan wuxuu noogu yeeraa mar waliba jahannam, walciyaadu billah, iyo waxa weeyaan yani murugo inaan ku noolaano iyo nolol xun inaan ku noolaano. Laakiin Ilaahay aan raacno oo wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Qur-aankaan akhrisano. Xalkeenu waxaan u baahanahay fii kitaab illahi ayaan ku helaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyuu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.